Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waankixu layaama minkum waالصaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, in yakunuu fuqaraa yugnihum Allahu min fadlih, wallahu waasicun caliim. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih." Fii suurati Nuur Ilaahay wuxuu yidhi: waxa u guurisaan kuwa aan haween haysan ama haweenka aan ragga lahayn. Dhallinyarada u guuriya baa la leeyahay, rag iyo dumarba. Ciddii aan xaas lahayn, ninkaan xaas lahayn ama gabadhaan nin lahayn, u guursha baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Hadday foqoro yihiin baa Ilaahay yidhi, Ilaahay baa hani ka dhigi doonee. Oo qofku baahida bini aadamnimo bay ka mid tahay. Siduu cunno ugu baahan yahay ayay inantuna nin ugu baahan tahay, ninkuna gabadh ugu baahan yahay. Maadaama ay baahida bini aadam ee caadigaa ka mid tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay bulsho ahaan dadkiina muslimiintii, wa ankixuu, u guuriya, u guuriya baa la yidhi. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waar dhallinyarow, yaa macshara ashabaabi, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dhallinyarooy, ninkii guursan karaya ee reer wax lagu samaysto samaysan karaya ha guursado, waayo fa innahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Kaasaa ishana u dhowrsoon, farjigana u dhowrsoon.